Taliya Sanbaloolshe wuxuu hadda saraakiil NISA ka tirsan uu ku amray in ay waraysi ka qaadaan Qoslaaye. Markii ay kursiga ku fadhiisteen, maxay tahay sababta Ikraan Tahliil ehelkeeda ay cadaalad ugu raadin waayeen? Wuxuu doonayaa waraysi uu leeyahay Sanbaloolshe Ikraan Tahliil waxba kama ogeyn inuu ka duubo ayuu doonayaa Qoslaaye. Fahad Yaasiin cajalad dhan oo maqal iyo muuqaala oo Ikraan dhammaad iyo bilow ka hadlaysu haystaa. Ciidankiibaa waxaweye raashinkooda la dhacaya, timirta ciidankaa la boobaya, kabahoodii buudkaa suuqbacadii suuqa Bakaaraha yaala. Xalay, daawadayaal, halkan waxaan ka sheegay yacni taliyaha NISA Sanbaloolshe inuu ka dalbaday Alcadaala inuu soo wareejiyo falaashkii uu ku jiray muuqaalka iyo codka taliya Qoslaaye uu ku jiray, yacni muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Alcadaalana inuu diiday ayay inoo joogtay. Yacni taliya Sanbaloolshe wuxuu hadda saraakiil NISA ka tirsan uu ku amray in ay waraysi ka qaadaan Qoslaaye. Sababta yacni Alcadaala uu u diidan yahay waraysiga laga qaaday taliya Qoslaaye in uu ummadda la wadaago Qoslaaye, maadaama uu ahaa mashiin tiwanjalka iyo shirqoolka, sababta uu u diidan yahay waxa weeye waraysigan Qoslaaye uu yacni u bixiyey meelo fara badan ayuu taabanaya, mas-uuliyiin badan ayuu dabada la gelayaa. Sidaa daraaddeed ayuu u diidan yahay inuu ku wareejiyo waraysigiisa taliyaha cusub ee NISA Sanbaloolshe. Sida ayuu u diiday. Sanbaloolshena wuxuu rabay cajaladaasi maadaama ay waxyaabo fara badan taabanayso. Qoslaaye wuxuu kaga hadlayaa dhiibitaankii Qalbi Dhagax, doorkii uu ku lahaa markuu Sanbaloolshe ahaa taliyaha NISA, soo qabashadii iyo dhiibitaankii Sanbaloolshe doorkii uu ku lahaa ayuu waraysigani taabanayaa. Sidoo kale waraysigani wuxuu taabanayaa raggii faraha badnaa ee weerka cas xidhay ee baroora diiqda baraankiga ah u samaynayay gabadha la baxday Ikraan Tahliil ayuu taabanaya, oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa, Mahad Salaad, Sanbaloolshe, raggaasoo dhan ayuu taabanayaa waraysigani, doorka ay ku lahaayeen khaarijintii iyo qarintii Ikraan Tahliil. Sababtu waa maxay marka? Sababta maadaama ay Ikraan Tahliil nimanka hadda aan magacyadooda tiriyey baroorodiiq u samaynayeen, weer casna u xidheen, dowladdii xilligaa talinaysay ee Nabad iyo Nololla ay u gilgileen, markii ay kursiga ku fadhiisteen, maxay tahay sababta Ikraan Tahliil ehelkeeda ay cadaalad ugu raadin waayeen? Taa ayaa tuhunka ummadda Soomaaliyeed, taa ayaa ummadda Soomaaliyeed tuhun ku dhalisay, maadaama iyagu kursiga ay ku fadhiisteen, Fahad iyo Farmaajona ay ku eedeynayeen khaarijinta iyo qarinta Ikraan Tahliil. Soo ma ahayn inay Ikraan Tahliil ehelkeeda cadaalad u raadiyaan oo Ikraan Tahliil raq iyo ruux meeshii ay ku dambaysay inay sheegaan? Soo ma ahayn? Taasaa marka keenaysa yacni ummadda Soomaaliyeed, Mahad Salaad, Sanbaloolshe, Alcadaala iyo waxa weeye ilaa madaxweynaha inay yacni ay ka shakiyaan, arrintaasaa keenaysa. Marka ninkii Alcadaale ahaa falaashkii uu ku duubnaa codka iyo muuqaalka Qoslaya waraysigii uu bixiyey ee dhinacyada badan taabanayey ee wax badan fashilinayey wuu u diiday in uu ku wareejiyo Sanbaloolshe. Haddaba marka Sanbaloolshe maanta tallaabada uu doonayo inuu qaado maxay tahay? Sanbaloolshe wuxuu rabaa in uu Qoslaaye qabto, mar labaadna waraysi uu ka duubo, waraysiga oo Qoslaaye uu ku dahirayo, yacni uu ku dahirayo oo uu yacni ka ceebka saliin kaga dhigayo Sanbaloolshe, oo uu leeyahay Sanbaloolshe arrinta Ikraan Tahliil waxba kama ogeyn, saas ma ahayn, kumuuna jirin, waxbana kamuuna ogeyn, laakiin raggaa iyo ragga ayaa arrinta Ikraan Tahliil yacni ku eedaysnaa inuu yidhaahduu doonaya, inuu yacni hadalka uu kaga sheego ayuu doonayaa. Isagana wuxuu doonayaa marka muuqaal iyo cod uu taliya Sanbaloolshe ku beriyeelayo inuu ka duubto ayuu doonayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebay tacaal, halkaasay maraysaa, halkaa ayay maraysaa. Yacni dowladii ma jirto. Waxaad ogeydeen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa wasiir TikTok in lagu soo eedeeyey qamadigii ciidanka Danab iyo raashinkii iyo saadkii ciidanka Danab inay suuqyada Bakaaraha iyo suuqa Bacadweyn ay geeyeen. Haddaad ogeyd, maantana waxaa la isku haystaa in mar labaad Qoslaya waraysi laga qaado, waraysi uu saraakiisha qaar uu ku dahirayo oo uu leeyahay arrinta Ikraan Tahliil iyo dilalkii qorshaysnaa Ee magaalada Muqdisho ka dhacayay waxba kamayna ogeyn. Waraysi uu ku leeyahay inuu ka in yani in hadda laga qaado ayaa la doonayaa. Bal arrintaa fiiriy. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladnimadiiba waxay noqotay ganacsi, waxay noqotay business. Inay business taha kuu sheegi. Imise sargaal baa dhimatay? Taliya Caananuug away? Suulnuuga awan u wadaa away? Farxaan Qaroole away? Raggii faraha badnaa away? Shah Macabe yaa isweydiiyey? Deero deero uma hardiyin buu yidhi odayga reer miyigaaye. Cali Cali yacni tuko tuko uma fiirin. Raggaa saraakiisha ah ee dhammaaday yacni laba isweydiisa ma aragteen? Gabadhaa Ikraan Tahliil la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay waxa weeye ehelkeedana walbahaarka iyo murugada qalbigooda ha ka saaro. Ilaahayna ehelkooda waxa weeye iftiinkii Ikraan Tahliil iyo dadkii dilay Ilaahay waxa weeye ha u muujiyo. Yacni Ikraan Tahliil sargaalad bay ahayd, Nisa horay uga tirsanayd sidii Fahad Yaasiin uu sheegay. Hase ahaatee yacni ma waxay ahayd ragga mas-uuliyiinta entriyey oo ugu horreeyey ra-iisul wasaarihii xilligaa kursiga ku fadhiya Rooble ugu horreeyey, ma waxay ahayd in dowlad dhan markaa loo burburiyo? Heer waxay gaadheen intay weer cas wada xidheen, oohin iyo isbahabiyin banaankiiya intay sameeyeen, inay madaxweynihii xilligaa xilka hayay Farmaajo inay derbiga madaxtooyada ugu daataan ayay gaadheen. Raggii gaadhay awey marka? Raggii heerkaa gaadhay ee Ikraan waxa weeye ilinta iyo xaaska u qubayey, taliye Shahmacabe ma u ooyeen? Agoontiisii ma booqdeen? Farxaan Qaroole ehelkiisi ma u tacsiyeeyeen? Maanta biil iyo mushaar iyo xuquuq ma qaateen ciyaalkiisii? Taliya Shaah Macabe maanta carruurtiisa ma booqdaan? Xuquuq ma siiyaan? Ma booqdaan? Ragga ilinta iyo xaaska qubayey waa raggii maanta ciidanka xoogga dalka ee Turkiga loo dirahayey raggii bacmiikada ugu riday weeye dharka. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Raggii ciidanka xoogga dalka oo Yurub u socda oo Turki loo dirayo, ragga dharkoodii iyo agabkoodii bacmiika ugu riday, raggaasaan yacni wax ka sugayna oo ay Qaali Guhad ka sugaysaa cadaalad. Qaaliyay, arrintaasi baraankii bay ahayd. Gabadhaada waa lagu kaambayn garaystay. Raggii ku kaambayn garaystay ayaa maanta kursiga ku fadhiya, guud ahaan kursiga ku fadhiya. Qaar waa xildhibaano, qaar waa wasiiro, qaar waa taliyaal ciidan, qaar waxa weeye wasiir ku-xigeen wey. Raggii baa xilka ku fadhiya. Marnaba raggaa cadaalad kama helaysid. Gabadhaadana inay raq iyo ruux meel ku sheegaan yacni lagama yaabo. Hadday yacni dowladnimo iyo sargaalnimo ciidan oo ay tahay ay Ikraan uga dhidhiyeen oo ay uga naxeen, Shah Macabe may ka naxaan? Ehelkiisa may booqdaan? Farxaan Qaroole reerkiisa may biil siiyaan? Suul Nuuge reerkiisa iyo ubadkiisa may booqdaan? Hadday sargaaladnimo dowladeed uga naxeen oo Ikraan ay dowladdii xilligaa jirtay u gilgileen, loogama nixin. Calaa kulli xaal, yacni nimankani Ikraan waxay noqotay tuu lagu kaambayn garaysto. Annagana haddii aan nahay dadka u hadla dadka codla-aanta, we are the voice of the voiceless people. Waxaan ku hadalnaa dadka codla-aanta oo codkooda meel uusan gaadhin. Ikraan Tahliil ilaa raqdeeda ruuxeeda la sheego yacni kama hadhayno, mana noqonayso tuu lagu kaambayn garaysto. Waxaan ognahay Fahad Yaasiin cajalad dhan oo maqal iyo muuqaala oo Ikraan dhammaad iyo bilow ka hadlaysu haystaa. Alcadaala cajalad dhan oo laga yaabo inuu yacni qoslaaye saa ha odhanine saa yacni odhan la yidhi ayuu isaguna haystaa. Taliyaha hadda Nisana wuxuu doonayaa cajaladdaa uu haysta Alcadaala mid ka soo horjeeda oo isaga yacni beri yeelaysa in uusan Ikraan Tahliil waxba ka ogeyn kiiskeeda ayuu isagana rabaa inuu ka duubto. Marka yacni seen u aamusnaa, seen u aamusnaa? War dhulkii waxa weeye danta guud baa la boobaya, maxasi baa la bara kicinaya, ciidankiibaa waxa weeye raashinkooda la dhacaya, timirta ciidankaa la boobaya, kabahoodii buudkaa suuqbacadii suuqa Bakaaraha yaal. Seen u aamusnaa? Ciidankii oo loo diraya waddan Yuruba, xataa Eritrea iyo dal Afrikaana aan loo diraynin, ayaa waxaa markii ugu horreysay wasiir TikTok uu agabkoodii iyo dharkoodii ku qaata yidhi bacmiiko. Seen u aamusnaa marka? Dadka noocaasa weeye dadkii Farmaajiye Fahad ku eedeynayay Ikraan bay khaareejiyeen ee Farmaajo derbiyada uga daadan gaadhay. Waa dadka noocaas.
Xalay daawade halkan waxaa ka daawatay odayaal booqday ee godka la tuhunsan yahay in Ikraan Tahliil lagu riday meydkeeda. Marka yacni heerkaasay maraysaa. Sanbaloolshe marka wuxuu doonayaa inuu waraysi kale ka duuba, maadaama wiilka Habargidir ee laandheeraha ah ee wasiirkii warfaafinta Daawud Aweys maqaarsaarka ka dhigay ee warbaahintii dowladda ay u afduuban tahay, maadaama uu ku adkeeyey, wuxuu doonayaa waraysi uu leeyahay Sanbaloolshe Ikraan Tahliil waxba kama ogeyn inuu ka duubo ayuu doonayaa Qoslay. Dhowaanna waan yacni xogteeda dhowaanna waxaa arki doontaa Qoslayo waraysi laga qaaday. Waraysiga marka laga duubi doono Qoslaaye ee labaad waa la soo daynayaa, maadaama taliyaha Nise loo diiday waraysiga Qoslaaye in la siiyo. Kan hadda laga duubayo waa la soo dayn doonaa, maadaama isaga lagu dahirayo. Marka daawadayaal, yacni muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xogahaasaan raba inaan idinla wadaago, yacni wixii kasoo kordhana halkan kala socda. Wasalaamu calaykum.